Madaxweyne, waxaad naga difaacdaa hanoo dambeeyaane. Intii aad madaxweyne ahayd waxaaba na bartay dadaanaan weligayo magacyadooda baran. Waxa Facebookii iyo tifiyadii looga hanjabayo habeen iyo maalin meel aanu ka galan aanu laanahay dad laydhaa idigfacle. Adiga hortaa idigfacle maanu maqli jirin. Waxaana haystaa oo Somaliland maalin walba shaararka ula baxaya oo hanjabaya dad laydhaa furkucaag. Adiga hortaa furkucaag maanaan maqli jirin. Waxaa noo hanjabaya oo nalaga hahayaa dad laydhaa suwaaqroon. Adiga ka hor suwaaqroon maanaan maqal. Waxaa na haystaa oo noo buhayaa dad laydhaa Dashiishe. Madaxweyne, waxa ayaana baray. Bal difaac kale ha noo dambeeyaana, furkucaag baadna bartay oo idifaclaadna bartay oo suwaaqroon baadna bartay oo dashiishaadna bartay oo meelka Facebookii aanu kaga jiri laan oo habeen iyo maalin noo faanayo. Madaxweyne, dee difaaca kale ha noo dambeeyaane, idifaclaad nagaga filaa weyd. Laa lilaahi wainaa weligiyo baa naal maqal weligiiyo. Madaxweynuhu durba hadduu soo baxo hawluu qabanaya wuxuu ka bilaabay ballansi guddida Habar Jeclo uu ballansada, qoladii tiri mag baanu bixinana waa ballansada. Dee qolyaheennii hore ee uu ballansan jirayna kolle waa ku jirnaayo, saxaafadda iyo baayac mushtarka iyo kuwan yaryara imika heese xidigaha geeska iyo. Waxaan leeyahay war 7 sannadoodoo madaxweyne la legdami kari mayna haddaynu reer Somaliland, isaguna 7 sannadood dambe la legdami kari maayo dadka. Waxaan bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Maanta waa 10-kii bishii 11aad 2024. Sidii aan hore idinku sheegay, waxaan halkan ku qabanayaa barnaamijkeennii ku caanbaxay saddex qodob iyo badh. Saddexda qodob iyo badhka maanta aan ka hadlaya waxaan ugu horreysiinayaa xaaladda guud ee waddanka. 2017-kii markii uu xukunka kala wareegay madaxweyne Siilaanyo madaxweyne Muuse Biixi, waddanku wuxuu ahaa mid balaayo mooyaane wax barkadoo ka dhimin aanay jirin, mashaariicdu isku qoofulan yihiin, nabadgelyadu isku qoofulan tahay, gobolladu isku qoofulan yihiin, yuhuunta iyo wadajirka iyo haddii Alla kuu roo yahay muwaafaqada dadku isku qoofulan tahay. Waxaa socday mashaariicdii dhismahee airbortkeedii baa la dhisayay, dekedihii baa dhismahoodii socday, waddooyinkii koridoorka ahaa baa la socday, waddadii Ceergaabo iyo baa la dhisay ilaa Burco, wasaaradaha shacabka oo dhan baa dib loo dhisayey. Waddankaasoo cirbaxsan oo baabuurta marka la rarayo rarka laga tambadiyo way buuxdhaafaan, waddankaasoo nimcadu buuxdhaaf tahay ayaa madaxweyne Muuse Biixi 2017 uu Siilaanyo xilka kala wareegay. Wixii maalintaa ka dambeeyey waddanku hoosu dhac buu ku jiray. Baabuurtii hore ee malaa dadka badankoodu iminka garan maayaane horey la wadi jiray ee aan automatic ahayna manualka ahayd waxay lahaayeen geerar kala duwan. Qaarna afar geer bay lahaan jireen iyo reefas, qaarna shan geer iyo reefas. Waxaynu odhan karaa madaxweynuhu toddobadaa sannadood u xilka haya waddanka reefasuunbuu ku waday, reefasuunbuu ku waday, reefasuunbuu ku waday. Dhaqaalihii reefas buu galay oo sixirkii wuu labalaabmay, alaabooyinka way labalaabmeen, muranku wuu labalaabma. Muddadaa 7da sannadood ahee madaxweyne Muuse telinayey waddanka dhibaato badan baa soo gaadhay. Oday madax dhaqameedahoo reer Burcaahoo Ugaas Istawi la yidhaahdaa baa wuxuu yidhi muddadii Muuse telinayey saddex gaadhiyuun baa waddanka shaqaynayay: gaadhiga dabdabiska baktiya guryaha markay gutaan, iyo gaadhiga dhooliga ahee ambalaaska ahee dee caafimaadka ka shaqeeya, iyo gawaarida gurmudka ee ciidamada. Baabuurtii kale may shaqeynayn buu yidhi. Isagoo u jeeda ganacsigii waddanka ayaa xidhmay. Maanta xaaladda waddanka waxay maraysaa Ilaahu yaa maruu Muuse Biixi idinka kaxeeya. Waxaa la yidhi waagii dagaalkii labaad ayaa Hargeysa diyaaradihii Talyaanigu duqeeyeen, dabeetana dadku diyaaradaha mego dooxay ku yaaceen. Dadkii markii diyaaradihii ay dooxa ka galeen diyaaradihii tageen baan yidhi: war ma noollay? War balinayno laan isqanqanjiirino, bal qof kalooba qof kala qanjiiri. Maanta Somaliland way isqanqanjiirinaysaa. War ma noollahay? War ma noollahay? Marka xaaladda waddanku dee toddobadaa sannadood ee Muuse iyo toddobadii Siilaanyo marka laysbarbar dhigo.
Cer iyo dhul bay isla tahay. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye midnimada iyo walaalaynta waddanka oo madaxweynuhu yidhaha laygu doorto. Madaxweynuhu iminka muddadan ololeynayey waa arkayseenoo madaxweyne ku-xigeenkiisii Saylici Cabdiraxmaan ma berber taagnayn. Shalayna odagu waa kidaa kuba qaadqaaday Saylici. Madaxtooyadii baan midaysnayn oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayaa midibo dhan u tukanaya. Gobolladii baa shacbiga dee waxay baraha bulshada isku wadaarsanayaan aa arkaysaa. Dadka waxaa lagu midayn karaa in dee si cadaalada wax loogu qaybiyo. Waagiina Cigaal madaxweyneha ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, xogayaha gaarkee madaxweynuhu wuxuu ahaan jiray nin la odhan jiray Daahir Cali Ciid oo reer Berlugubadlaah ama gobolka Hawda. Ilaa 2008-dii uu qarax madaxweynaha madaxtooyada ka dhacay uu ku dhintay lagama bedelin. Taliyaha ciidanka madaxtooyadu wuxuu ahaan jiray nin la odhan jiray Dhalac. Xilligiina Cigaal madaxtooyadu ku dhintay, reer buu hoodluuha. Waxaa ina Cigaal ku bedelay nin kaloo reer buu hoodlaa oo isna Abakar Sulub la odhan jiray. Ilaa dowladdii Siinaaya timi ninkaa reer buu hoodlana lagama bedelin. Maanta madaxweynaha xogeyihiis waa kuma? Agaasimihii guud ee madaxtooyadu waa kuma? Taliyihii guud ee ciidanka madaxtooyadu waa kuma? Madaxweyne waa kuma? Dee kuraasi kaleba iyadoon loo gudbin, madaxweynuhu wuxuu qaybiyo kuraasi ah dadkii kuma midayn karo. Waxaa kaloo lagu midayn karayay dee isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisi baaba wada socon oo madaxtooyadii baa qaybsan. Midda kale, madaxweynuhu maanta waa sharaxay, ummadda cod buu ka doonayaa. Ninku maalintuu ugu jilicsan yahay oo musharaxnimadu baa kala weynaanba dee doorasho waan soo maray oo dadka wax waan wada weydiin jiray, waa maalintuu sharaxayay. Maanta madaxweynuhu isagoo sharaxan Ceergaabana ma tegin oo gobolkii Sanaag ma tegin, Caynabana ma tegin. Dee madaxweynaha marka uu sharaxan yahay beri xasuusan waaye oo waxaa xasuusanaya marka la doorto. Waxaan leeyahay taasina waa maya oo madaxweynuhu qodobka udhaha laygu doortay dad baan walaalaynaya. Madaxweynuhu dadka ma walaalayn karayo. Madaxtooyadii baanu midayn, waxqaba wax qaybsigii uu kuraasay dadka u qaybinayay baanu ku midayn, xitaa ololihii baanu ku midayn oo gobolladii aanu wada tegin. Qodobka saddexaad, madaxweynaha iyo xisbigiisuba waxay ku celceliyaan waxaana lagu dooranaya difaaca qaranka oo annagu xisbiyada kale difaaca waanu kaga wanaagsannahay. Shalayna waxaan arkayay madaxweyne Muuse Bixi oo Cabdiraxmaan Ciro ugu faanaya, waxaad tiri weligay xabad maan ridin Cabdiraxmaan haddaad tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha anigoo kaftana uga dhigaya, madaxweyne waxaad naga difaacdaa hanoo dambeeyaane. Intii aad madaxweyne ahayd waxaaba na bartay dadaanaan weligayo magacyadooda baran. Waxa Facebookii iyo tifiyadii looga hanjabayo habeen iyo maalin meel aanu ka galana aanu laanahay dad laydhaa idigfac leh. Adiga hortaa idigfacle maanu maqli jirin. Waxaana haystaa oo Somaliland maalin walba shaararka ula baxaya oo hanjabaya dad laydhaa furkucaag. Adiga hortaa furkucaag maanaan maqli jirin. Waxaa noo hanjabaya oo nalaga hahayaa dad laydhaa suwaaqroon. Adiga ka hor suwaaqroon maanaan maqal. Waxaa na haystaa oo noo buhaya dad laydhaa Dashiishe. Madaxweyne, waxa ayaana baray bal difaac kale ha noo dambeeyaana. Furkucaag baadna bartay oo idifaclaadna bartay oo suwaaqroon baadna bartay oo dashiishaadna bartay oo meelka Facebookii aanu kaga jiri laani oo habeen iyo maalin noo faanayo. Madaxweyne, dee difaaca kale ha noo dambeeyaane idifaaclaad nagaga filaa weyd. Laa lilaahi wainaa weligiyo baa naal maqal weligii iyo reer guurayo laydhaa waa idigfacle iyo qof laydhaa waa idifacle oo meel marayo maanta kahor maa naal maqal. Suwaaqroontaa laga yaabaa inaanu gabaygabay ku maqalay. Suwaaqroon baaba noo hanjabaysa. Difaacna intaasaan ka odhanaya. Waxaa iga hadhay 0.5 ka soo maaha. Madaxweynuhu maalintii dhaweyde uu ololeynaya wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro legdin baanu ku tartamaynaa hay soo baxo. Haddana wuxuu ku celiyey stadiumkan ku casuumayoo Cabdiraxmaan waa iman waayey garoonka. Horta 7dii sannadood ee madaxweynuhu telinayeyba iska kay celiyey iyo iyaha lay soo baxdaasaynu ku jirnay. Madaxweynuhu saxaafaddu iska celinayey oo furdhadkoodii ilaa Kanadu maraya. Qaar weriyaalaba furdhadkii Kanada galay, qaar baa nin baa halkii shidaalka iyo dhoolku kaga go'ay ayuu gaadhay. Madaxweynuhu wuxuu iska celinayey ganacsatada. Waa arkayseenoo ninkii Barkhad Jibriil la odhan jiray ee dadka beyada ka iibsan jiray waa furdhada. Iminkana waxaa bararkaya inaa Siciidow la hadal hayo. Madaxweynuhu wuxuu iska celinayey salaadiinta, Sultaan Xasan oo halkan laga eriyaday, Ugaas Rashiidoo Boorame laga eriyaday, Buur Badow oo maalin dhaweyd inuu nagu soo noqday oo taw yidhi oo dabadaa u cararay, Caddo Gude iyo Suluboo jeelka la geeyey. Madaxweynuhu salaadiinta ayuu iska celinayey. Madaxweynuhu Golaha iyaga wakiiladu iska celinaya waa kii miisaaniyaddan ansixina rasmiga ka dhigay. Iminkana wuxuu yidhi qoladii arrintii khilaafkii waddanka dhammaysay ee odayada ahayd waa in maxkamad la geeyaa. Kuwii magta ka bixiyey oo dee dadkaa la yidhi waxbay laayeen, magtooda laga ururiyey, ummad badan baa laga ururiyey, kuwaana wuxuu yidhi madaxtooyadan geenaya. Wuu sii ballansada ciyaalku way waanu isballansana. Madaxweynuhu durba hadduu soo baxo hawluu qabanaya wuxuu ka bilaabay ballansi. Guddida Habar Jeclo wuu ballansada, qoladii tiri mag baanu bixinana waa ballansada. Dee qolyaheennii hore ee uu ballansan jirayna kulle waa ku jirnaayo, saxaafadda iyo baayac mushtarka iyo kuwan yaryara imika heese xidigaha geeska iyo waxaan leeyahay war 7 sannadoodoo madaxweyne la legdami kari mayna haddaynu reer Somaliland, isaguna 7 sannadood dambe la legdami kari maayo. Dadka waxaan leeyahay 13-ka Oktoobar si madaxweynuhuna legdintaa faraha badan looga nasto, ina Noofembar 13-ka bisha 11aad maalintaa wax la dooranayo, si aynu inaguna legdintaa badan uga nasanno, madaxweynuhuna legdintaa badan uga nasanno, waddankuna legdinta uga nasto, oo bal shaqo aan legdinahayn aynu u qabsanno, madaxweynehanna aan nasino, madaxweyne cusubna aan dooranno. Dee legdinta iyo tabcada iyo isu soo baxaya iska keen celi dirna. Inagu madaxweyne iska celin kari mayna. Madaxweyne waxaynu u baahan nahay aan iska keen celinina, inaan iska celinni. Intaa haynoogu dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la sheegayaa amba leeyahay adigoo ku jira xisbiga mucaaradka Wadani.
Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.